Iyadana lacagteedii marka at least lacag 100,000 oo kron gaadhaysa ayaa Omar laga dhacay uusan hayn. Lacagtaas waxaa weeyaan 120,000 bay noqonaysaa marka. Okay, 120,000 oo kron inta doolar ku noqonaysa ma ogin, laakiin lacagtaas.
Lacagtaa kuu soo hartay. Horta hore lacagta reerka way bixin karaan oo haddii loo fariisto ee lacagta in la bixiyo waxaa ka horeeyo wiilkan dhib buu tabanayaa. 12 maalmoodaa la weysanay oo la dhahayo waa la qashay, waa kan, waa kida, oo dadka stress lagu fura aan la seexanin. Cumar marka Cumar maanta wuxuu tabanaya waa dhibaato, wuxuuna rabaa wixiisi inuu sharci u maro, xaquuqdiisana uu ku helo sharci. Wiilkan kaleeto ina Nuurdiro in adeerkeen ahne wuu kala hadhadlay. Wiilka hadduu wuxuu yiri hadduu xanuunsan yahana sidan waaye, hadduu caafimaad qabana laba wado mid ha loogu imaado, afgaal ee af islaan uu yiri. Okay, haddiiba marti loo ahay mas'uulna uu yahay, waxay ahayd in uu ka gaabsado, ka aamuso fiidiyowadan oo la wada turjumayo oo hadalkiisaba af Soomaaliga waa margi marba dhinac loo jiidayo inuu soo daayo ma ahayn. Haddaadan waxaa toosan aadan ku hadli karin, si mas'uul aadan u hadli karin, waxaa la dhahay af daboolan dahab. Dadku waa ehel, si hoose inay u wada fariistaan ee iswareystaan, odayaashooda wacdaan, waalidkooda wacdaan, ee iska garbaxaanay ahayd. Asoona wiilkan oo musaafurka ah ee fanaanka ah ee dalkii Scandinavianka imaado ka soo baxay Canada in la qanciyay ahayd, ma ahayn in qalqal la geliyo, in highwaygaas uu ku cararo, in annagoo dhan aniga basaan saarnay magaaladan u socday, gabaraa i soo wacday, Cumar waxa ku dhacay arag, walaahi mobeelka waan gariiray, ilmahan wata xataa waan wadi waaye. Marka annagoo dhan shoogaa nagu wada dhacay, shoog intaas la eg inna la gaarsiiye ma ahayn. Mideeda kale Cumar suu afkiisa ka dhawaajiyo wadamo badan uu tagay, waan daawanayn Snapchatka, wax uu waashay ma lahan, wax ku dhacay ma leh. Marka maxaa keenay markuu noo yimid annaga in uu waasho Yurub uu soo galay? Wax loo diyaariye waaye. Muxuu ugu waalan waayey Turki? Muxuu ugu waalan waayey Maraykanka? Markuu aniga isoo wacaayey oo idhahayo Faysal Xawaasi ii waac, oo Faysal uu la kaftamayay, muxuu u ahaan waayey qof waalan? Siduu ani iisoo xasuusta? Siduu u soo xasuusta dadkanoo dhan? Okay, erayadii shalay uu ku hadlayay before markuu qiilinayay, siduu hadda uu ku saxay? Qofka waalan waxba ma saxo, hadaladiisu waa isdhaaf. Marka Cumar godobaa laga galay, waa lagu khaldamay, waddanoo marti ku yaho imaaday, ehelaa joogeen, tolaa joogay, qaraabaa joogtay, reerkoo dhanaa wada joogay. Waxay ahayd in la isqabto, in ehelka ay isqabtaan, in wiilkan la qabto, asigana la dhaho nin mas'uulaa tahay, haddii arrinta faraha ay ka baxday wada fadhiista. Cumarna lala hadlay ahayd, Maxamedna lala hadlo. Maxamedna totally inuu maanta dhan video soo duubo isdifaaca. Fiiri, qof isdifaacaya haddaa aragtid waa fiir, waa qof dambiile ah, sababtoo ah ninka la dhahay Kabtane Ayuub waxbuu ka sheegay. Ayuub oo jaqjaqleynayo 100 video soo duuba yaa arkay? Qof aragtay ma lahan, wuu aamusay. Laakiin Ayuub ninka af dheer ma lahan. Hadduu soo qaylqaylin lahay, soo qaylqaylin lahay, annagoo dhan sida hadda Maxamed aan ugu dheganahay Ayuub loogu dhegi lahay, sida Maxamed dadka dhan ay ugu dhegeen oo codadkiisii loo dadaminayo loo daarayo, Maxamed loo maxaa la dhahay sheeg Ayuub loogu dhegi lahay. Laakiin Ayuub wuu ka gaabsaday, 100 video ma soo duubin, waana nin caan oo annagoo dhan aan wada naqaan oo qabiili ah oo dagaalka iyo shidadaba saaxiib u ah. Wuu gaabsaday, raganimo ku gaabsaday, caqliga ku gaabsaday. Qofkan caqligiisa hadduu celin waayey, dad gabdhaha ka agdhow iyo ehelka inay aamusiyaanay ahayd. Marka waxaa la dhahay meeshii bugtaay fartaa is og. Meeshaasaan kaga baxay. Lacagtane reerkiisu way siin karaan, gogol wuu dhigan karaa, laakiin ninkan maadaama la dhibaateeyey sharciyuu rabaa inuu u maro. Hadda waa online, haddaa Snapchatkiisa wada fiirisaan Cumar, laakiin snapna ma soo duubo, livena ma soo galo. Sababta u soo galayn waxay tahay qofka markuu maxkamad maraayo, sharci maraayo, hadalkiisa badan iyo baqbaqda badan iyo ummaddan hadduu soo dhex galo, hadhow waa laga guuleysanaya, qaladaad badanaa ka dhacayo. Wuxuu la aaminsan yahna waa inuu qalad ka dhicin. Qof walboo maxkamad maraayo hadduu professional yahay waa inuu silent galaa. Haddii kale waalida lagugu sheegay ee buuqa a kugu cadaanayso.
Ee, soo gal.
Meeshaasana kaga baxay.
Fanaaniinta Yurub yimaadan iyo how way ku dhacdaa mar walba, inkastoo ayaga aan si fiican loo wada dhicin sida hadda ninkaan loo dhacay, iyadoon loo wada dhicin way ku dhacdaa oo lacaga waa laga barbareeyaa, lacaga waa laga cunaa, laakiin waa aamusaan intooda badan. Waana wax really oo jira inay mar walba.
Horta soo dhawaada. Saad ujeedaan gabadhan hadda hadlayso, dabcan horta waa Cumar Barbar. Sida hadda muuqaal kaga muuqato, Cumar Barbar qaraabadiisa kuwa ugu dhadhow ayay kamid tahay.
Waxaad arkaysaa in ay ka hadlayso arrimo ku saabsan Omar in uu maxkamad qabsaday. Haddaba marka Omar waad isweydiinaysaan, maxkamadduu qabsado waa maxay? Maxkamadduu qabsaday dabcan waa maxkamad la halmaasho dhibtii loo geystay iyo dhibaatooyinkii loo geystay iyo weliba lacagihii laga dhacay, iyadoo uu doonayo baasaboorkiisa xitaa cidda jejeexday, xitaa wuxuu doonayaa in maxkamadda soo istaajiyo. Haddaba marka waxaan leeyahay, ninka Omar Barbar ahaa sidee ayuu macnaha u rabaa in maxkamadaasi uga soo hor yani istaajiyo dadkii intaasoo dhan isaga garab istaagnaa? Haddaba waa kuma qofka laakiin sida on targetka ah, macnaha isaga laftirkiisa isha goonida ugu hayo oo xitaa maxkamadda heer inuu qabsado gaarsiiyey? Maxamed Cabdiqaadir guddoomiyaha ayaa waxaa la leeyahay dabcan in yacni uu mudan yahay xitaa maxkamad iska dhaafe in Soomaali oo dhan intay u wada istaagto ninkan gartiisa laga siiyo. Sababtoo ah gabadhan hadda waxay ka dhawaajinaysaa, saad maqlaysid, waxay tiri Maxamed Cabdiqaadir guddoomiyaha lacagta ninkan uu ka dhacay waa dhowr kun oo dollar, adiga lacag 10,000 oo dollar ku dhawaad gaarayso, adiga hadday gaarayn xitaa 8,000, 7,000 ilaa iyo 6,000 lacag gaarayso intaa udhexeyso ayuu ninkan showo kala duwan oo u qabsaday ayuu macnaha kaga dhacay. Wuu macnaha xitaa ugu sheekeeyey sheeke, macnaha sheeke ciyaaleed, showga waxba lagama qabanin iyo showga lacagihii meelay mareen lama yaqaano iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba ninkan muhiimadda u koowaad horta ma ahan Cumar Barbar hadda maxkamadda waxa looyarkiisa uu u qabsaday oo weliba uu doonayo in laga yani waxaa weeye garbixiyo ay tahay, ma ahan lacagtii iyo waxaas maaha. Baasboorkiisa cidda jeexday, cidda macnaha waxaa weeye booliiska Norway u gacan gelisay oo weliba ee heer gaarsiisay in istaal dhimir la dhigo. Maxkamadda horta waxay inta u socoto ay ka gol leedahay waxay tahay ninkan Omar dhibka weyn qofka gaarsiiyey. Horta taa waa taa. Mideeda kale, gabadha waxay ka dhawaajinaysaa oo ay tiri Omar Barbar, ani muuqaal horaan kaga hadlay oo aan sheegay gabadha intay soo hadlin ka hor, waxaan idhi dabcan sida hadda gabadha ay tiri, kolley wax kale oo dheeraada kuma darin, oo ahaa gabadha hadalkeeda hadda ay kusoo koobto, ay tiri Cumar Barbar, waxay tiri dad badan buu sheegay tiri. Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa ninka Kabtan Ayuub ahaa oo uu yidhi gorobuu kasii degay Kabtan Ayuub intuu maray, Iskalaajuu sheegay, Ilka Casuu sheegay, intii oo dhanbo Ilka Cas waa asuu garab taagna, waad ujeedin, oo waa kii uu habeen dhan u doodayey oo xitaa uu doonayay indhaha shacabkan inuu ka joodiyo guddoomiyaha, guddoomiyahana si hoose ahna uula hadlayay arrimahan, bal asaga laftirkiisa inuu ka odayeeyo ma ogiye inuu ka ciyaaleeyo intuu meel soo istaago muuqaalo iska duduubo waxaan loo joogin meesha uu la yimaado, isaga horta sharaf dhac ku tahay. Horaan uu u sheegay Ilka Case oo uu yidhi war ninkaani waa gobe, goobtan isma qarisay, xilligaan oo kale waa xilligii ninka uu garab istaagi lahaa laga leexdo. Yacni hadal uu u sarbeebay ahayd, hadal uu u garab dhigayay, uu doonayo bal ninkan inuu wax ku qaato, bal uu wax ku fahmo. Laakiin ninkii wuxuu noqday iska ciyaalka xaafadda, wixii reexa marka dhihi jireen ciyaalka xaafadda iska dhihi jireen ayuu ninka iska noqday. Sababtoo ah ninkii isaga keligiis lama magac dhawin. Muuqaalka ugu dambeeya hadda uu dhahayay waad mahadsantihiin, uu dadku mahad celinayay, wuxuu ninkan guddoomiyaha ah uu ku haysta Cumar Barbar waxay tahay sharaftayda ayaad macnaha ku ciyaartay, anigoo weliba nin maanta yani guddoomiye ah ayaa sharafteeda ku ciyaartay. Haddaba ninkan sharaftiisa Omar muxuu kaga ciyaara marka? Isagaaban doonaynaa inuu kasoo garbaxo Omar oo weliba gogol intaa u fidsano aan dhahno war guddoomiyahu soo fadhiiso, war arrintan adigaa samaysay, war haddii arrintan inaad kasoo garbaxdaa lagaa rabaa, sababtoo ah ninkan adaa u wacay, adigaa Norway ku casuumay showga kowda, yani waxaa weye Agost ee Puntland 26 sano guuradii kasoo wareegtay inaad tiri waan u dabaaldayna, adaa u wacay. Ninkan Omara wuxuu yani ka degay magaalooyin badan siduu asaga sheegay, wuxuu ka degay Ingiriiska, wuxuu ka degay Maraykanka, wuxuu ka degay Istanbul, wuxuu ka degay magaalooyin badan, Belgiumkuu tegay, intaasoo dhan Jarmalkuu tegay, lagama dhibaateeyey. Maxay ku dhacday Norway oo weliba yani aanan magaalo aad u weyn aan ahayn, yani country maanta la dhihi karo waxaa weye baaxadiisu weyn yahay, dadka Soomaalida yani way isku dhibaateyn karaan laleeyahay ma ahanbu. Maxaa keenay marka in yani Norway ninkan Oslo markuu kasoo degay ee dhibaatadan ula kulmay? Ninkan Sweden markuu ka yimid, guddoomiyaha siduu sheegay laftigiis wuxuu yidhi wuxuu soo deguu yidhi habeen buu yimaaduu yidhi, subaxdii waaga markuu bariyey adiga abaaraha 7 sac camal ay tahay ee xilliyada la joogo, waxaan aragnuu yidhi ninkii aan soo dhaweynay xalay oo magaalada aan keennay oo live ku jiro oo leh triangle way badbaadi waxaas ka sheeganaya. Marka waxay ku tusinaysaa in ninkan qorshaha loo maleegay dabcan uu guddoomiyaha uu qayb weyn ka yahay, sababtoo ah cabashada intaa leeg markuu sheegta hadda ninkan Omar uu leeyahay warniyow iga leex, waxba kaama rabo.
Lacagahaygaa dhacday, waxba kaama doonayo, laakiin wax walboo lagu sameeyey waxaan doonaya inaan lawyer u qabsado. Markuu soo istaagay gudoomiyaha, muuqaal soo duubay. Muuqaalka waa arkaysa dabcan, waa soo gudbiyey TikTokis daaragtan Maxaa Cabdiqaadir, waa ku qori kartaa, waa soo fiirin kartaa. Muuqaal wuxuu ku saabsanaa asaga dhanba caraatan iyo caay ah, macnaha uu leeyahay sharfdhac baa igu samaysay, waad yacni waxaad nagu samaysay, yani character association aad nagu samaysay, waxyaalaha aad nagu samaysay wax ay bulshada Soomaaliya inta noo imaanaysa ay nagu samaysa ma aha. Bulshadaad doonaysaa inaad iska gado, views raadis baa tahay, commentigaad doonaysaa, reer commentland aad ugu mahad celinaysaa, uu leeyahay. Reer commentland muxuu ugu mahad celin waayo? Adiga you are the one. Macnaha markii Omar uu intuu soo fadhiistay uu dhahayay aniga maanta cid i caawinayso garab istaagan malaha, markuu dhahayay isagaa intuu live soo furto wuxuu dhahay Omar arrintiisa ka hadli rabaa. Waad ujeedeen habeenkii live soo galay, waa kii heesaha Puntland iska daaranaya. Haddaba marka ninkan calaa kulli xaal weli wuxuu yacni uu ku daba joogaa waxay tahay Omar arrintan siduu macnaha uga reebi lahaa, uu maxkamaddu qabsanayay, maxkamaddu tagayay iyo looyarku hadda qabsaday iyo looyarkiisa uu arrintan u gudbiyey iyo feel dheer oo macnaha laga furay arrintan ayuu doonayaa macnaha inuu tirtiray gebi ahaanbu. Laakiin meeshan yani kolley waa Yurube, waa lais ogyahay xaalkana, nin walbuu ka warqabaa. Omar horta calaa kulli xaal hadda siday gabadha idiin sheegtay, waxay tiri wuxuu la aamusan yahay, uusan u hadlaynin. Waxay tiri snapkiisa daa fiirs, WhatsAppkiisa aa fiirs, lambaraan kale henay tiri waa iswacnaa, laakiin waxay tiri live ma soo geli karo, hadallada badan looma ogolo. Yani waxay tiri haddii maxkamad in uu qabsado oo maxkamad sugo uu yahay, uu doonayo arrintan in yani maxkamad uu la fuulo oo weliba dadki isaga dhibaatada u geysto uu soo istaajin rabo, ma ahanay tiri in maanta uu muuqaalo soo duubo soo hadlo asagay dhib ku tahay. Halkan muuqaal hadda uu soo duubay asagoo weliba dhib ay ku tahay, uu ogyahay in hadhowti xitaa hadal inuu ka tagay meeshaas uu ogyahay darteed ayuu hadalkan wuxuu soo duubay inuu dadka ugu mahad celiyo, uuna u sheego dadka in yacni nin maanta Omara yani waxaa weeye dhibka uu geystay ayaa ka badan in la dhihin ayuu macnaha uu yani hadallada u yareynaya. Laakiin snapkiisu waa online, qoraalu macnaha badanaa iskaga soo qorqoraa, WhatsAppkiisu waa sidoo kale wuu ku jiraa. Intaasoo dhan wuxuu u sameynaya waxay tahay dadkiisa ayuu doonayaa inuu qanciyo, xaggaana maxkamadda dhankeeda in aysan hadallo kaga tegin. Calaa kulli xaal horta guddoomiyaha warkiisa dabcan hadda waa la caddeeyey sababtu macnaha waxaa weeye guddoomiyaha u baqbaqleynayo meelahoo dhan intuu soo istaaga maanta o dhan yani mike uu haysto, Omar u jawaab, inta familka iska eedee uu dhahay, xitaa familkaaga kaa kala cararay. Familka Omar intay oo kala cararay waa kii yani walaashiisa aragti u hadlaysa karaan, walaalkii Jacfar waa arkaynay, ninka saa aragti waxaa weeye u garab taagnaa intii oo dhanba. Calaa kulli xaal horta guddoomiyaha iyo hadda arrinta waxay hadda iskugu soo koobatay iyo dadka dhibaatada gaarsiiyey Omar oo dhibkaa aragtay qorshaha aragti u mareegay dhexda ka dhigay iyo maxkamadda. Waxaan sugnaabu waa Omar oo dabcan maxkamadiis dib loo furay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya adigoo noo like garaynaysid, subscribe-na noo saar, nagu soo biiray cusub tahay. Haddii hore loo joogtana aad baad u mahadsantihiin.